Marka lagu soo doortay loo irir samaaleey, loo irir urur samaaleeyey in uu meeshaasi ku shaqeeyo. Tuuro Carta ayuu xaaqxaaqday, tarabuunka ayuu macnihii madaxtooye ka dhigtay. Maxaad ii sheegtay marka? Goormee calan aad rabtay adoo calanka diidan oo ma arka Soomaaliya Soomaali baa leh, ninkii kala siib wado, ninkii isa saar wado, ninkii si xun u fakero, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. Warsooy Soomaaliya babaygii cambihii raxweynay rabaan. Dhulka lama kala lahan, federaal ma rabno, dowladda kaafirad weeye, dowladda Cabdillaahi Yuusuf idaale Daynuunay waa tegayna, been waay. Sababa dhagaxay diidaayeen inay u noqdaan, dhulkaa ku yar, dadkaa ku yar, brobaganda afkay ka noolaayeen. Soomaaliya annagaa u badan galaal, 40% aan nahay, intaan nahay, Daaroodku waa 18, Digil Miriflaa ma tirsana. Masaajidka Cali Guduudaa la joogaa hadda, way iska fujin ciidanka macnihii mar walba Daaroodka lagu dili jiray Raxweyn uu ahaa. Alla social media muxuu xaqiiqada soo bandhigay. Ilaahow gaalkii social mediaan sameeyey ilaahow soo hanuuni. Ducada ugu fiican aan dhihi karo waa sidaas: Ilaahow dhammaanteena ina hanuuni. Wixii habaa'an manhuuran markii wax la waayey, milatarigii wax kasta la waayey, taliya Shubow 520,000 qaaday, Raxweyn noo soo daabul. Haye, meel la qabsaday ma leh, beenteed weeye. Macallinka lugeeya, ninka beenta afuufaaya, habarkiisa ha yeelina. Adeerkay $520,000 waa qaadatay, waa mahadsan tahay. Ciidankiina waa geysay, waa lagala wareegay, waana la dubtay. Maanta hadda waraysi ay ka qaadayeen culimada lugaysa, maxay lahaayeen? Annaga daraawiishaan ahay, Xamarana laga soo waday, meeshana loo soo waday ma ogeyn. Anoo socdo saldhigga inta ku dhacaysa culimada lugaysa dhakab, dalkii waa la soo qabsaday. Hadha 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 hadha. Waxaan ahay naftii hore dhodhodho. Ma dhibaanka wayna caynayaan, ma isgeynana way dhahayaan. Fiiriya, heesahoodana way ku qaraabanayaan. Waagii maxaakiimta cajaladaha Ajax hataa wuu shaqaysan waaye, oo macnihii heesaha af Hindiga af Soomaali intuu ka dhigo, wixii diin xumaana ka saaraya, sanamka baarakuula dhahay, diinta ku ilaalinaya. Macnihii walaalow diinta waa naseexe, cajaladahan macnihii khayr ku bedel ma aysan dhihin, way jajabiyeen. Dowlad fulinteeda iyo ma arkaysa macnihii ogeysiiskeeda dambeeya oo fulinta u horreeya weligaa ma aragta. Dowlad Hawiye waay. Maxay sameeyeen marka Itoobiyaanka markay dhaheen ay daandaansadeen Addis Ababaan ku tukanaynaa, Itoobiyaankana ay dhaheen Baydhabo indhala'aanaan u difaacayna dowladda joogtaa, ay arkeen in kumanaan kun oo Etoobiyaana Baydhabo la keenay. Libaaxaankii aan aqaano ma ahan. Heesihii mamnuuca ah, idaacaddii Capital Voice ee cayrka lahaa iyo ma arkaysa macnaha idaacadda loo yaqaano macnihii Horn Afrique, dhammaan waxaa la yidhi heesaha mamnuucay ka ahaayeen, free waayaa la yidhi. Dadka shaarbayaasha janaraalada qaraha jeexay ha lasoo ururiyaa la yidhi. Xarunta xisbiga oo Habar Gidir ay haysato ayaa la isugu geeyey, baabuuraa lagu raray. Markaasaa waxay dhaheen si ciidamada hore jirkooda u dhaqaaqo wadaniyad heesii ha la saaro. Tubeec boqorka codka suugaanta maxaaga Soomaaliyeed ayay ka bilaabeen iyo Hibo Nuura gabadha wadaniyadda ah. Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate, ama geeriyo dhiig ama guushii nololeed. Heesihii laga waayey muddo oo idaacadihii babinayaa la arkay. Waayahay, baabuuray ku qaadeen masaakiintii ay tooganayeen, macnihii daynu iidaale iyo daynuun ay ku shubeen. Laba microfon bay ku kala xidheen baabuurta. Cabdibile waxaa ka yeeraaya haya cala jihaad, haya cala jihaad. Guryo dadna way haystaan, beero dadna way haystaan. Haya cala jihaad, haya cala jihaad. Kow ma arkaysa macnihii microfonna waxaa ka yeeraaya godadada dhulkeene habeenkay gilgilaatay. Oo godadada dhulkeena markii feeraguntiinada wasaaradda gaashaandhigga iyo gulwadayaasha iyo shir kaloo fijaale macnihii arooska aad ku tumanaysay oo macnihii Cadaado shir kale igasron kareem yo yo ismari, kareem yo yo ismari aad isku aroosaysay, yaa macnihii musqusha gobolka Banaadir aad macnihii guri ka dhigatay, jikada gobolka Banaadir, isbitaalka dhalmada macnihii hooyada iyo dhallaanka aad guri ka dhigatay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaasi gododada dhulkeenna ma maqnayn miya? Wadaniyadda xaggee? Wadaniyadda markaasi ma joogin. Wadaniyadan marka ma arkaysa dowladnimo ay soo bidhaantay oo aad u aragteen in xarumihii dowladda ay ku shaqayn rabto, adinkuna masaajidda aa ka dhisteen diinulkaartanimadiinnu si aad u dhahdaan war xarumahan dowladda Dirta iyo Daaroodka, Digil aw Miriflaa, Danwadaaga, May iyo maxaa iyo Hawiyaha cashuurtooda lagu dhisay min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni ku daroo Jabuuti, Cali Sabiix ilaa iyo Diridhaba iyo Jigjiga iyo Afdheer iyo Daawe iyo Mooyaale.
iyo ma arkaysa macnihii Gaarisa iyo Mandheera, Soomaalidu ilaan gumaysigaa shalay soodin u kala dhigaye, macnihii iyo Somaliland iyo Puntland iyo Maryland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho, cashuurtooda agoonta iyo tiinta waxba aan la reebin waxay shuraakada ku ahaayeen. Macnihii markaa masaajid aad ka dhisaysid, masaajidkii nebiga hala gube uu yidhi oo kale weeye kaasi. Dowlad diidnimadaada kaafir weeye Cabdillahi Yuusuf. Oo hadda macnihi maxaad xukunka u joogtaan? Kitaab maa ku beddesheen booskii Cabdillahi Yuusuf? Dastuurkii kumeelgaarka ahaa ayaad unbaad ku dhaqantaan. Markaasaa waxaad noo sheegaysaan khawaariij ayaan la dagaalamaynaa. Adiga diinta ma ku dhaqantaa? Kan khawaariijta macnihii ku tilmaamaayo shabaab, shabaab waa argagixiso dadka qarxinaya waan u jeednaa. Laakiin adoo wabiin ah haddii aad tidhahda ka warran qof kaloo wabiin ah ayaan wabiin ku caynaya, adigu wabiin baa tahay, isagana waa wabiin, maxaad ku caysaa? Fiiri, bikro uurle, bikro uurle ma cayn kartaa? Bikro uurle waalidkeed farax la boodaaye soo lamid ma noqonaysid? Haddii ka warran bikro uurle aan la guursan ay bikro uurle cayso, waalidkiina uu farax la boodo, waa cajuuso caadootay iyo badar macnihii xeeb ku yaalla iyo booyaas macnihii reerka badarka u bislaynaayo anaa talinaayo ku dhahayo. Marka addoommadii Cali Yuusufow, dowladnimada idinkoo diidan, dhuun BM fooriye ayaa la idinku liqsiiyey calanka buluugga ah iyo weliba federalismka. Cabdillahi Yuusuf iyo Shaati Guduud jannada Allah ka waraabiy, iyagaa dhuun BM idinku liqsiiyey. Dhammaantiinana wada wabiir baa tihiin, laba siimkaarlayaal baa tihiin. Ciidanka waxa laayana waa idinka. Macawisleydan la sheegaayo ciidamada iyagaa laayay. Ciidanka wax ma oga, meelo kalea laga soo uri. Soomaali oo dhan waa qarannimo ay og yihiin, kuwaana deegaankii waayo ilaa waaba isla shaqaystaan. Xabadda markay bilaabato iyagaa awal soo jaajuusaya, waan loo kala baxaya, macawisley ma dhimanayso. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan xaqiiqada u noqonno. Soomaalida in badanaan waaninay, Soomaaligana run wax u dhaama male. Wallaahi bilaahi tallaahi, runta haba qaraaraato. Waxaa la yidhahdaa macnihi ugly truth is very ugly. Runtu aad bay u foolxun tahay, laakiin waa dawadaada. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Marka waxaan rajaynayaa in aynan waxba idinka qarin. Qaaqlayaashii qaaqaaqaaq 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 dhihi jiray, yaa ma noogtaa noo joogta intay ka dhacday awe? Who can challenge with us? Waa kee midka nala challenge garayn kara warka Soomaalida, siyaasadda iyo dagaalada iyo beenaha laga sheegayo? Labada dhinacba lama jirno, laakiin runtaan soo gudbinayna. Ilaaha noo fududeeyo. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya muxuu aadayaa? Turkiya wuxuu u aadayaa, wuxuu leeyahay diyaarad qaaliyaa la keenay oo la sheegay inay 50 milyan ama 100 milyan ay tahay, oo Turkidu ay soo saaraan oo aad u dhib badan. Diyaaraddaasi walla Turkida khatar waa. Diyaaraddaasi hadda markii la soo jabay, madaxweynaha uu soo cararayo, kuwiin manoogtadii lagu faanayay iyadoo wax duqaynaysa ma aragteen? Masaajidka Cali Guduud ilaa hadday ku jiraan, hubkii oo dhan ay qaateen, dhegtay dhiigga u dareen ciidamada. Madaxweynihii kabihiisii gacmaha ku soo qaatay, baskooladiisii ka soo cararay, ushiisii ka soo cararay, bilada isku soo shubay aroortiiba. Ma aragteen diyaaraddu waxbay duqaysa la leeyahay? Sababta ma taqaanaa? Business. Maxaa dan iigu jira aniga? Allaare marka Turkidii waxay dhaheen diyaaraddan waa qaali, xataa kuwii kale looma kicin. Ma aragtaa? Qaali sowmaan ahaa. Rasaasta diyaaraddan ay isticmaalayso oo lagu ganaayo culimada lugaysa waa inaan ka heshiinaa hadda Xasano. Marka hore diyaaraddaa la tusay bas, diyaarad adduunka oo dhan qaali ah ma lagu tusay? Haa, xabadday gadahe. Muxuu ku gadanayaa? Yani beesa ma hayo, waa Switzerland layga dhacay, intee layga dhacay. Khayraadka hadha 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 baasha noo feermeeno, ha is adkaynin, jawi degan. Ha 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 ha. Soomaaliday ka go'an tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Marka si kastoy ahaataba, diyaaraddan 100-ka milyan ama 50-ka milyan ah Turkidu maxay ku dhifsan doonaan xabaddeeda? Heshiiskaasuu soo qaadan rabaa. Xabadihii la tuuri lahaa diyaaraddan ay tuuri lahayd ayaa ma arkaysa macnihi Xasan uu soo feermaynaya inuu gato.
Kaash muu hayaa? Maya. Macawisleydaaba wax loo waayay. Waa kan hadda macawisleyda uu ku dagaalgeliye, uu yidhi kaararka maaragtay qaxootiyada la siiyo Baydhaba inta maamul fiican ay la timaaday dadkoodoo lagu tugsanayo kaamamka meelaha la geeyo, ayaa nin Lafta Gareen ay dhahaan ee aqoon-yahan intay u fakereen maamul adag bilaa musuq maasuq intay sameeyeen ayaa waxay ku dhaheen: adduunyadooy, annagu shilin hana siinina, laakiin system waxaan idin siinaynaa dadkaa wax siinaysaan magacyadood adinka ugu ridrida. Markaasaa qofka Baydhabo joogaa kan Yurub kaamka ku jira kan Baydhabo joogaa ka nolol wanaagsan, dalkiisina jooga, caydha uu qaadanayo, saliidda, bariiska, wixii oo dhan, ciidamadiiyaa noolaaday, macnihii barwaaqay dhex galeen Ilaahay awooddiisa darteed. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabuu ka masayray. Masayr wuu maarmaaran yahay, masayrka dadku ku mirqaa ha sidii kaadidibi waay miraq oo kugu leeyahay. Wax ka masayr kululna Xasan Sheekh, haddii Xasan Sheekh Maxamuud naag uu ahaan lahaa, yaa horta Xasan meeshuu fariista ha la fiiriyo. Qofka masayrka badan ma arkayse macnihii way ani hadda islaantayda meeshay fariisato markay ka kacdo way kulushahay, waa ogahay inay masayr kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deni aa tuuta gashtay, tuutuu gashtay isagana. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ma arkaysa maxaabiis booqday, isagana wuu booqday. Siciid Cabdullaahi Deni aa cisbitaal tegey, isagana wuu tegey. Siciid Cabdullaahi Deni baa macnihii cuuriyaan la kulmay, Xasanna wuu la kulmay. Siciid Cabdullaahi Deni hadda hadduu gabar arooso, aroos loo dhiga Garowe, Xasan isagana wuu rabaa, laakiin ma aroosi karo. Saare indho yar baa joogta oo hadda ka hor bikeeriga macnihii gacanta kaga dhufatay markay qandaraaska isku dagaaleen, waad ogtahay qandaraaskii macnihii ay xidheen Saare indho yar iyo Madaale markuu xoogo inuu farafareeyo maagay, waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Saare indho yar baran, Saare indho yartaba waxaa baray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale, ninka ma arkaysa Daa'uudka ah ma arkaysa ayaa barayba, isagaa macnihii tusay, markaas kadib ay ishukaansadeen, waad ogtihiin. Oo macnihi waxaan aniga idiin sheegaya maaha. Hadda ma fahmaysaa? Gartii markii dambe si aysan bannaanka usoo bixin, bikeeriga marka lagu dhuftay gacantii way fashfashtay, si fiicana loo duubay, Muuse Suudi baa gartay galay, waad ogtihiin. Waa waxaad ogtihiin idinku inaa i weydiisaan maaha. Hadda ma fahmaysaa? Waa ka dhargsantihiin. Marka masayrka uu ka qaaday Mayland macawisleyda intuu u tegay uu yidhi macnihii kaararaa idin siinaa. Islaam allow ma qaxootiba, Islaam allow ma qaxootiba, kaararaa idin siinaa, macnihii buraa qaadanaysaan, bariis, macaawanadii adduunka. Adduunkuu rabaa inuu ka gado, macnihii dadkaygu qaxooti bay noqdeen, Abgaal ma arkayse, macnihii Shabaabaa barakiciyey keena. Wixii sidaas uu ku soo qaado ayuu rabaa in macawisleyda ku biilo. Function ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Waaye hadda marka ceebta dhacdayaan kuu sheegaa. Markii hadalba uu ka soo bixi waayey masaajidka Cali Guduud, saanadii iyo raashiinkii shalay iyo doraad lagu daabulay adduunyada ay soo dhiibtay, adduunkaa soo dhiibay, meesha la geeyey oo maanta lagu kala baxay, Shabaabka hadda ay ku dhaantaynayaan, qaaqlayaashii Xasan macnihii taageeraya maxay soo dhejiyeen? Waxba ma qaadanin, bur dhacay, bur dhacay le awalba loo geeyey meesha. Tukulush muxuu yidhi kuusoo kuntuwaaray, Allah u naxariistay fanaankii Soomaaliyeed ee Mayland, Tukulush timirdeere waaye, ha tabartiis madii reebtii qareera erey taana ma ow istaahilo, waana tuugsaday waana tuuride teeginile teeginile la oo tabe teeginile teeginile la oo tabe. Xasan bartaasuu taagay, heestaasaa u shidan, teeginile teeginile ana la oo tabe, laga teg, laga guur, laga guur colaadii, Eebba nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna, gulufkan beenuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagana laga tagaaya. Markaan waxay leeyihiin marka bur dhacay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, beesha caalamkaa soo dhiibtay raashinkaas meesha la geeyey. Haddii hadda beesha caalamka loo sheego oo la yidhaahdo war nimankan bur dhacay ayay ma arkayse geeyeen masaajidka Cali Guduud, Shabaabna bur dhacay qaateen, sidaasay baraha bulshada ka leeyihiin, haddii la yidhahdo ka warran Xasan Sheekh waa walba tugsiga ku jooga, maxay mudanayaan?
Hadalka wuu soo noqnoqonayaa. Hadalka wuxuu u soo noqnoqonayaa waxaan la oggolayn in la hadlo. Hadalka sababtaasuu u soo noqnoqonayaa. Fayraska hadda oo kale waa laisku og yahay, waa xaddhaaf. Inaad dul yeelataan baa loo baahan yahay. Hahey, fariinta hal mar haddaan soo gudbinaba nasiib aan leennahay. Sida aan ku soo warramayno Ilaahay wuu ogyahay. Stuudiyana qayb baa qaraxday, runtaasaa la diidanaa. Maantana ugu dambayntii waa ka daba keennay, waa ku biyo keennay, beentoodana waa gubnay. Ilaahay baa ku mahadsan, rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin baa ku mahadsan. Dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kugu imaan lahaa, dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdida igu dheerida, iga dheerida. Oo adiga burkii adduunka uu ku siiyey, marka dhulka nabad uu yahayna waa ka boobay Soomaalida kale. Waa yahay. Marka kalena macnihii haddii macnihii lagaa qaniimaystayna waxaad leedahay awalba bur dhacayuu ahaa. Yaa kaa akhrisanaya marka? Waa yahay, ciidamada meesha nolosha lagu kaxaystay iyo kuwa meesha lagu dilayna ciidan dhacay may ahaayeen? Ciidan dhacay mi ahee? Baabuurtii la kaxaystay oo aad geyseen baabuur dhacday miya? Expire miya? Rasaasta expire miya? Su'aal marka, wasiiradii maxay xaramka isugu shubeen? Dagaalkii way sheegeen, xaramka maxaa loo aaday? Jihaadka diinta Islaamka hadday dhab tahay ay wadaan, jihaadka dowladda Soomaaliya Robow iyo jihaadka ay ku dhawaaqeen, jihaadka salaad la tukadaa midda xaramka u fadli badan 100,000 oo salaadood oo bannaanka waa yahay. Waxaa ka ajir badan salaadaasi salaada lagu tukadaa furinta jihaadka ninka waardiyaha ka ahaayeen. Haddaad run sheegaysaan, dagaalkii waa bilowdeene, carruurtiina waad geyseene, adinka maxaad Sacuudiga u aadeen? Naf iyo been. Waryaa, haddii kitaabka aad ku dhaaratid xaramka adoo jooga iyo haddii adoo kitaabka ku dhaartay Muqdisho iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo Boosaaso jooga iyo Diridhaba, kitaabku waa kitaab. Mid ka yar hadda ka hor baa nin Habar Gidira macnihii waxbaa la isku qabsaday, dhaaraa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga kitaab yaraa loo keenay, kan ma ahna mid weyn ii keenuu yidhi, kan waxba iga qaban maayo. Wuxuu u maleeyaa kan weyn iyo kan yar inay kala duwan yihiin, warqaday ku kala duwan yihiin, laakiin ma arkaysa macnihii 114-ta kalaamka Ilaahay baa ku qoran. Ha, marka xaramka haddaa kusoo dhaadhaarataan dowladda soo socota isagama baxayno, waa dhisanayna, iyo haddii Xamar aa ku dhaarato iyo haddii gobol aa ku dhaarato, kitaabka Ilaahay haddaa ku dhaarato isku mid inay tahay soo ma ogid? Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Annagana waan idin aragnay, waan idinka daba keennay. Xasan Sheekh Maxamuud marka Turkiyu aadayaa beritoole sida uu rabo. Anigu ma caddayn karo Addis Ababa miyuu ku hormarayaa mise Turki, mise Turkiyu ku hormarayaa mise Addis Ababa, laakiin labadaasi meelooduu rabaa inuu tago, waxayna u badan tahay inuu Turkiga ku hormaro maadaama Addis.